In adeerow, 18 Mayna nimankaa Isaaq dee waynu isdileen, laakiin wixii ay gaar u leeyihiin iyo maalmahooda kama qandaarayna. Happy 18 May qofkii rabaa wuu odhan karaa, kaan rabina ma odhan karo. Nimanka waynu isdilee, dee wixii maalintooda iyo guushooda uma diidi karayno. Hadda aniga inanteeda yar baa joogta, happy 18 May baan leeyahay maalinta 18 May. Hooy, happy 18 May. Hadday rabtay ku qanacsantahay inay calanka Somaliland usoo xidho, waa usoo xidhaya qof. Niman yahow reer Sheekh Saxaab, ilma adeerayaa, gabadhina qabiil maaha iyo qole ee waa dhaxdin. Dhalashada waxaa ka weyn waa dhaxdinta. Sabadaal baraqsiya aan ku qaadanayo waata anigu aan aaminsanahay Somaliland dhalashadeeda. Anigu baasaboorkana waan haystaa, kaarkan dhalashadana waan haystaa, warqadda dambi la-aantana waan haystaa.
Fahimo Quunje ayaa usoo hambalyeysay shacabka Somaliland xuska munaasabadda 18-ka May. Fahimo Quunje oo ka mid ah markaasi dadka reer Laascaanood, muddooyinkii ugu dambeysana gudaha magaalada Laascaanood shacabka reer Laascaanood ay ahaayeen kuwa ay si weyn markaasi arrinta 18-ka May dabaaldegeeda ay u hadalhayeen, ayaa sheegtay in Fahima Quunje in caruurteeda ay kasoo jeedaan Somaliland, sidaas darteedna ay waajib ku tahay in dadka reer Somaliland ay u hambaliyeyso. Sidoo kalena iyaduna ay tahay gabadh kasoo jeeda gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo Somaliland ka tirsan. Sidoo kale waxay ku faantay in ay haysato dhalashada Somaliland, sidoo kalena ay tahay gabadh reer Somaliland ah. Fahimo Quunje waxay ka mid tahay gabdhaha doorka ah ee markaasi magaalada Laascaanood, sidoo kalena qeyb weyn ka qaatay in markaasi colaadii dhex martay ciidamada Somaliland iyo markaasi ciidamada markaasi Laascaanood ku sugnaa si weyn markaasi uga qayb qaadatay ayaa aada uga qoomamaysay. Waxay sheegtay in markaasi dadka kasoo jeeda Somaliland ay dhaleen, halka ubadkeedana ay yihiin kuwa reer Somaliland, sidoo kalena ay tahay gabadh haysata dhalashada Somaliland, cidna aanay ka xigin Somaliland dhalashadeeda. Xuska munaasabadda 18-ka May sanadkan sanadadii kale waa ka duwan yahay, oo waxa isa soo taraya hambalyada kala gedisan ee dadku ay soo dirayaan. Sidoo kale Somaliland waxay u tahay maalin kale oo farxadeed, maadaama Somaliland hadda 18-ka May ay usoo gelayso, ayna dadka reer Somaliland u dabaaldegayaan munaasabadan iyaga oo la aqoonsan yahay. Sidoo kalena waxaa la filayaa in maalmaha soo socda dowladda cusub ay ku dhawaaqaan aqoonsiga, kadib aqoonsiga Israa'iil ay Somaliland ku dhawaaqday. Waxaana muuqata in dad fara badan oo kasoo horjeeday Somaliland in hadda dib ay isku soo dhiibeen, sidoo kalena ay ka qoomeynayaan dhammaan shacabka reer Laascaanood, gaar ahaan dadka haldoorka ah ee ugu horeysa Fahimo Quunje ayaa si weyn waxay markaasi uga muuqataa baraha bulshada, waxaana ka qoomaysay in markaasi dagaal ay la galeen Somaliland, sidoo kalena loo gacan haadiyey oo markaasi dadyo kale ay u gacan haadiyeen. Reer Laascaanood waxay ka mid yihiin Somaliland, waxaana intaasi oo markaasi mar oo jeer oo dadkaasi siyaabo kala gedisan ay uga hadleen uu yahay arrinta Somaliland iyo aqoonsigeeda iyo munaasabadda 18-ka May mid aada u badnayd. 15-kii sane ee ugu dambeysay magaalada Laascaanood Somaliland ay haysatay waxaa laga dhisay kaabayaal kala gedisan, haddii ay noqoto biyaha iyo caafimaadka iyo sidoo kale waxbarashada. Waxaana sidoo kale xusuus mudan in magaalada Laascaanood markii Somaliland ay qabsanaysay inay ahayd laba derkadood oo tuulo yar ah, waxaana Somaliland ay ku dadaashay in Laascaanood laga dhigo magaalo weyn oo kobcaysa, lana soo gaarsiiyo magaalooyinka kale ee Somaliland. Dhaqaalaha ugu badan baa ku baxayay, ciidamada ugu badan ee Somaliland dhaqaalahoodina halkaasi ayaa markaasi ay ku bixinayeen oo joogitaankooda uu ku badnaa. Waxaana markaasi Laascaanood ay noqotay magaalo weyn. Dadka reer Somaliland iyo sidoo kale dadka reer Laascaanood way ogsoon yihiin Somaliland waxqabadkeeda 15-kaa sane ay u haysay. Hase haatee iminka oo markaasi laga joogo 3 sano oo kaamil ah, magaalada Laascaanood dib u socod iyo sidoo kale dib u dhac ayaa ku yimid, haddii ay noqoto waxbarashadii, dhaqaalihii iyo guud ahaan markaasi isu socodkii bulshada, waxaana ay soo wajahday xaalad culus. Haddaba sanadkan munaasabadda 18-ka May oo Somaliland la aqoonsan yahay iyagoo ay ka maqan yihiin waxay u arkaan runtii murugo, waxaana dadka reer Laascaanood, dadka kasoo jeeda ee markaasi Somaliland qadiyadoodu ay ku weyn tahay, ay sheegeen in arrinta markaasi siyaasadeed ee dhex martay dadka deegaanka degan iyo sidoo kale Somaliland in ay ka qoomameynayaan. Fahimo Quunje oo haddaba iyadu ah markaasi gabadh Reer Somaliland ah, sidoo kalena kasoo jeeda magaalada Laascaanood, ayaa iyaduna waxa ay tahay mid hambalyadu ay markaasi usoo dirtay guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaana markaasi saacadihii ugu dambeysay lasoo dhaafay qabanqaabada xuska munaasabadda 18-ka May ay ahayd mid heerkeeda uu sareeyo. Muddooyinkii ugu dambeysay ee lasoo dhaafana waxaa muuqatay dardargelinta iyo sidoo kale munaasabadaha kala gedisan ee hordhaca ah ee lagu qabanayo gudaha Somaliland iyo sidoo kale dalka dibadiisa. Waxaana muuqataa in si weyn laysugu ballansaday in munaasabadan 18-ka May munaasabadii hore ay ka duwan tahay, maadaama Somaliland ay aqoonsatay Israa'iil, sidoo kalena ay markaasi Somaliland u dabaaldegayso markii ugu horeysay iyadoo aqoonsi haysata muddo la gaadhayo 35 sana. Somaliland ma ay helin wax aqoonsiya, hase ahaatee hadda waa mid markaasi dadka reer Somaliland iyo guud ahaan shacabka Somaliland ay isugu hambalyeynayaan munaasabadda xuska 18-ka May. Sanad kasta waa la xusaa, waxay kusoo beegantaa markaasi sanado kala gedisan oo taariikhi ah. Bulshadu waa kuwo markaasi isku soo hambalyeeya, waa mid farxadeed, waa mid markaasi heese kala gedisan lasoo qaado, waa mid markaasi mar kastaba ay tahay dadka reer Somalilandna maalmahaasi maalmo ay mideysan yihiin oo qadiyadoodu ay noqoto hal mid. Dadka reer Somaliland waxay ka shaqeeyaan sidii ammaankooda iyo nabadgelyadooda ay u ilaashan lahaayeen. Waxaana sidoo kale la filayaa in maalmaha soo socda gudaha magaalada Hargeysa ay soo gaadhaan wufuud culculus oo ka imaaneysa wadamada markaasi saaxiibka lah Somaliland, ay ugu horeyso Israa'iil, Imaaraadka Carabta, Taiwan iyo sidoo kale dowlado kale oo iyagu la sheegay in 18-ka May ka hor ay ku dhawaaqayaan aqoonsi, safiiro iyo sidoo kale diblomaasiyiinna ay usoo dirsanayaan gudaha magaalada Hargeysa oo ay kala qaybgeli doonaan. Xuska munaasabadani waa mid ka duwan munaasabadii hore, waxaana sii socotaa in dabaaldega iyo sidoo kale carbinta ciidamada, taas oo muddooyinkii ugu dambeysay maalmihii lasoo dhaafay ciidamada kala gedisan ee qalabka sida ee Somaliland la carbinayay. Muuqaalo goosgoos ah oo hordhaca oo lasoo duubana la arkayay in markaasi ciidamadu lagu sameeyey update cusub. Sidoo kalena waxaa la sheegay in Somaliland ay wacdar soo dhigi doonto, gaar ahaan hub kala gedisan ay banaanka keeni doonto, taas oo la sheegay in Somaliland waxyaabo cusub ay sanadkan banaanka keeni doonto, adduunkana markaasi uu yahay mid warbaahinada kala gedisan ee caalamka kuwooda ugu afka dhaadheer in iyaguna ay markaasi kusoo qulqulayaan magaalada Hargeysa, maadaama Somaliland sumcadeeda ay sare u kacday, adduunka laga hadalhayo, taasina ay ugu wacan tahay aqoonsigii Israa'iil ay aqoonsatay Somaliland. Warbaahinada caalamkuna ay si weyn u hadalhayaan. Munaasabadda xuska Meyna ay tahay mid ka duwan munaasabadii kale oo warbaahinada caalamku iyaguna ay yihiin kuwo aada u xiiseynaya, maadaama Somaliland oo la aqoonsan yahay ay dabaaldegayaan shacabkeeda, ciidamada kala gedisan ee qalabka sidana ay iyagu marayaan xuska munaasabadda 18-ka May. Taasina waa mid markaasi farxadeed shacabka Somaliland ay isugu hambalyeynayaan, waa mid markaasi ku weyn jiritaankooda, taas oo ah mid markaasi in muddo ah markaasi loo samreeyey, dadka reer Somalilandna ay markaasi usoo samreen iyagoo aan aqoonsi haysanna ay markaasi wacdaro kala gedisan soo dhigeen oo markaasi qadiyadoodu iyo madax banaanidooda iyo jiritaankooda ay ku muujinayeen, taas oo lagu majeertay quruxda, kala dambeynta, ammaanka iyo sidoo kale dowladnimada Somaliland ay soo bandhigto sanad kasta.